Waar xadhigga qaban waayey meelaha habeen oo dhan laga niikiye la yaqaano ee liisan dowladeed iyo magac ku furan ee fanaanad lagu yeedeeye waati waa meelka dhac, waa bahdilaad iyo qofkaas oo weliba loo soo qoro anshaxumo. Culimmadana waxaan leeyahay qulil xaqa walow kaana mura, waar cadaalad ahaadoo annagaaba idinla dagaal gelaynoo dhaqan xumada diidayne quful ku wada dhifta meelaha laga niikiyo o dhan ee laga tuntoo dhan.
Waxaan kaloo arkayay xalay page-ka aan ku arkayay taliska booliska iyagoo sheegay in gabadhaasi lagu soo xidhay dhaqan xumo. Dee qofka baniaadamka marka hore waa eedaysane, ma maxkamad baa caddaysay? Goormaa idinku ogaateen inay dhaqan xun tahay? Ma goormaa idinku maxkamad noqoteen? Idinkii oo soo xidhay baad haddana durba waxaad sii samayseen judgmentkii baad rideenoo idinkaa isu jawaabayba.
Qaar ka mid ah guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay xadhigga fanaanad Ugbaad Aragsan oo habeennimadii xalay ahayd ciidamada bileyska Somaliland ay ku xidheen magaalada Hargeysa. Geesta kale waxa ay sheegeen inay ku dabageli doonaan ciidamada eedeymaha loo jeediyey fanaanadda, iyagoo sheegay inay u qaban doonaan looyaro.
Aan ku horeeyo, sidaad la socotaanba waxaa la qabtay oo la xidhay shalay fanaanad ka mida fanaaniinta, inkastoo aanay u shaqayn dowladda, laakiin waa gabadha fanaanadii la yidhaahdo Ugbaad Aragsan. Ciidamadu sidii biliisku ugu hadlay ee uu sheegay waxay iyagu ku eedeynayaan dhaqan xumaanu ku haynaa. Waxaa laga soo qabtay meheraddeedii, ciidan aada u fara badan ayaana meesha ugu tegey sidii goobjoogayaashu saxaafadda ay u sheegeen. Ciidankaa faraha badan qof qura oo meheradiisii jooga oo dumar ah, ciidan dhowr iyo toban horta inay u tagaan, dee horta waxaad mooddaa waa dhaqanamadan faraha badan ee inagu soo kordhay imanka markii boliisku wax qabanaya ama ciidamadu. Dee qof argaxisaa la qaban maayo. Haddana intii waa la qaaday, waxaa la geeyey saldhigga bari, isla markiiba laba gaadhaa ka qaaday. Ilaa anaanka aniga garan mayno goobay ku xidhantahay, laakiinse kolle waa ka daba tegaynaa. Haddiiba qofku waxa weeye marka hore hadduu xitaa dhalinyaro yahay ama saan u arka gabadhan fanaanadii inayna yarba tahay, ay wax diideen guddideenna samafaridda iyo ciidankuba, horta qofka digniin waa la siiyaa, waa lala hadlaa. Annagu waxaanu ka soo gelaynaa ka xildhibaan ahaan ama ka guddi bulsho ahaan, mar xildhibaanadii iyo dadkii ay soo doorteen baanu matalayay ee arrimaha bulshada qaabilsanaa. Inantuna waa fanaanad, fanaaniintuna ama dowlad ha u shaqeemayaan u shaqeynay, waxay hoos imanayaan wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta. Ama dowlad ha u shaqeemayaan u shaqeynay, wasaaraddu waa qeyb ka mid ah mas'uuliyaddeeda inay u yeedho fanaanka ay arkaan xagga diineed iyo xagga dhaqanba inuu darjiidayo inay la hadlaan. Taa marka waxaan leeyahay arrintaa iyada ah iyo boliiskaa deg dega u qabtay iyo meheraddaa ay kaga soo qabteen ma qurux badnaa. Ta labaad waxaa la weydiiyey sidii goobjoogayaashu sheegeen, waaran ma haysaa? Dastuurku qof kasta oo muwaadina wuxuu damaanad qaadayaa haddii lasoo qabanayo in waaran uu garsoore soo jaray loo keeno, haddii aanu qofkaasi faldambiyeed gacanta kula jirin. Inantaasi faldambiyeed gacanta kulama jirin, dukaankeeda iibsanaysa. Waarankiina sidaa ay sheegayeen goobjoogayaashii saxaafadda ka hadlay, waaran may tusin. Ka hadli maaya hadallada kale ninka taliyaha ah ee dee aan loo baahnayn inuu ereyada qaar tuuro, si ay sheegayaan ay ku andacoonayaan dad markhaatiyaali, cira waxa kuu qabta iyo waxaasina wax quruxa oo meesha ninka askariga sidaa ku hadlaya wuxuu ka baydhay hanaankii ciidan, wuxuu ka baydhay hanaankii dhexdhexaadnimo ee uu dhaxayn lahaa iyada iyo ciddii soo ashtakeysay. Cirana waxa weye waa guddoomiye la doortay, xusbi la doortay matala, waa waxaan jeeda waa murashax. Dee ma ahayn hadal noocaas oo kale laaqigiisa, yacni wixii la siyaasadeeye maaha. Somalilandna annagu marka dowladda laga tago ammaankeedaa noo dana oo halkan cidna fadhiyi mayso. In ummadda la ixtiraamo oo marka la qabanayana maamuuskeeda la mariyo loona cadaalad furo. Cadaalad fal markaan leeyahay waxaan ka duulayaa haddii laga hadlayo fanaan Maryo khafiifa xidhanoo haweena. Haddii laga hadlayo fanaan xubnaha jidhkiisa dhaqdhaqaajinaya oo haweena, waa meelaha inoo furan 20 sannadood, wiiggii laba goor ama saddex goor ama mar laga niikiyo, laga ciyaaro habeen oo dhan, oynu ognoo liisan dowladeed ku furan. Anigu ma doonayo inaan ashqaash tilmaamo, laakiin waa gardarro. Nebigu wuxuu yidhi qoomamkii naga horreeya qaar lagu cadaabay inay dadka masaakiinta ana qaarkood la mariyo xeerka, qaarna laga daayo. Waar xadhigga qaban waayey meelaha habeen oo dhan laga niikiye la yaqaano ee liisan dowladeed iyo magac ku furan ee fanaanad lagu yeedeeye waati waa meelka dhac, waa bahdilaad iyo qofkaas oo weliba loo soo qoro anshaxumo. Haddaba biliiska waxa aan horkeeni doonaa meelaha laga cajaladihii laga duubay, meelaha furan ee aan ahayn sanad qura, 2 sano aan ahayn, dhowr iyo toban sano furan ee waxba laga qaban waaye. Culimmadana waxaan leeyahay qulil xaqa walow kaana mura. Waar cadaalad ahaadoo annagaaba idila dagaal gelaynoo dhaqan xumada diidayne, quful ku wada dhifta meelaha laga niikiyo o dhan ee laga tuntoo dhan, ama usinaada oo qofna yaan loo qabanin. Ma garanaysaa sidan u yaalla, qofna sidan u yaalla. Fanaaniintan dambena waxaan kula dardaarmayaa dhalinyarada ah, hadday weliba dumar yihiin, timahoodana inay asturaan, jidhkoodana inay asturaan oo diiniyan anigu qaadan maayo, damiirkaygana isiin maayo inantayda inantaydoo kale ah inay sidaa. Weliba anigu bahda abwaanada dhaqankana waa ku jiraa, qiimo weynna way samaynaysaa, dhaqankuna in la ilaaliyo weeye. Waddankeennana waxaan leeyahay laba mid baynu yeelaynaa. Dastuurku madax bannaani badan buu siinaya qofkii inuu fanaanku heesi karo, in uu ma garanaysaaye uu si asluub leh, waayo waddankeenna kuma xukunno alsharciya alislaamiya. Sharciya alislaamiya marka lagu xukumayo waa si kale, waxa weeye gabadh heesi karta iyo meel ka muuqan karta public ma jirta siday shareecadeennu oranayso. War haddaan dalkeennii shareecadii aanay 100% aan lagu xukumayn, dastuurkeennu sidii inaynu raacno, iyadoo markii horeba diinta loo eegay weeye. Markaan waxaan leeyahay oo aanu ku dabagelaynaa weliba booliiska, aniga fanaanaddu waa dadkii soo doortay, inaanu hadlana xaq bay igu leedahay. Waxaan ku dabagelaynaa cidda mudiciga ku ah iyo waxa ay kaga duwanaatay fanaaniinta kale iyo habka loo qabtay inuu habboon yahay. Weliba looyarana waanu u qabanaynaa. Arrintaas waxay noqon doontaa arrin furan oo ay xukuumadda iyo shacabka iyo Nuur iyo Naaleeyaba arki doonaan kiiska Ugbaad Aragsan. Taa iyada halkaasaan kaga hadhaya. Ta kale waxa weeye waxaan u dhaafi doonaa qodobada kale, hadday noqoto xagga caafimaadka iyo hadday noqoto xanuunkan caabaqee la sheegsheegayo, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha. Anigu markaan aan u hadlayo fanaanadana, fanaanad kasta waa u hadlaya. Shalay waxaan caawinayey Farxiyo Fiska oo martiino ah oo habeenkii xafladdeeda la dhigayey oo aan garab taagna. Fanaaniinta oo dhanna way ii sameeyihiin. Fanaan reer Somaliland ah oo aanan u dhiibin martidayda aan qaadin ma jiro, waana carruurtaydii oo kale badankoodu. Halloo cadaalad fara ayaan leeyahay, yaanay inaga muuqanin inayna habreereed loo shaqaynayo. Dareenka maanta Ugbaad Aragsan laga qaatay een ogahay waa midaan qurux badnayn. Waxaana leeyahay ciidamada dowladda, dadka yaynaan kicinin, Somaliland inta nabadan aan isku hayno.
Sidaa Xildhibaan Khadar sheegay, waxaa wanaagsan qofka bini aadamka marka la xidhayo in sifo sharciya loo soo maro. Sidaa saaxiibkii Khadar sheegay, gabadha xalay la xidhay waxaa laga xidhay meesheeda iyadoo aan waaran loo soo qaadan. Mushkiladda keliya jirtana waxaa weeye yaro daran qof bini aadan oo qof keligii la xidhi karo, laba askari loo soo diri karayo, in baabuur dhan iyo ciidamo badan loo soo diro dadkii la argagax geliyaa ma fiicna. Waxaan soo jeedin lahaa markaa taliska booliska usoo jeedin lahaa inay mararka qaar habka ay wax u xidhayaan aanay wanaagsanayn. Waxaan kaloo arkayay xalay pageka aan ku arkayay taliska booliska iyagoo sheegay in gabadhaasi lagu soo xidhay dhaqan xumo. Dee qofka bini'aadamka marka hore waa eedaysane, ma maxkamad baa caddaysay? Goormaa idinku ogaateen inay dhaqan xun tahay? Ma goormaa idinku maxkamad noqoteen? Idinkii oo soo xidhay baad haddana durba waxaad sii samayseen judgmentkii baad rideenoo idinkaa isu jawaabayba. Marka waxaan odhan lahaa laamaha amnigu inta badan waxaad moodaa inay sifa aan wanaagsanayn dadka ay u qabtaan. Taliyaha iyo taliya ku-xigeenka iyo dhammaan taliska booliska waxaan u sheegi lahaa, mararka qaar waxaad page-kiina kusoo qoraysaan ka yara fiirsada, idinku maxkamad ma tiidiin. Keliya waxaa idinkaga filnaa uun gabadhaas annagaa soo xidhnay, Wixii loo haystana dacwaddii iyo arrimaheediina waan baadhis baanu ku wadnaa, waanu soo saari doonaa, markay noo dhamaatana waanu sheegi doonaa. Laakiin inaad idinku judgmentka sii ridaan waa laga yara fiican yahay. Intaasaanu soo jeedinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.